Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si faahfaahsan uga hadlay mowqifka ku aadan doorashada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadal ka jeediyay munaasabad casharaf ah uu ku maamuusay madaxda ka qayb gashay shirkii doorashooyinka ee Muqdisho ayaa ku tilmaamay in isu tanaasulka iyo ka shaqeynta danta guud ay aas-aas u tahay hirgelinta doorasho loo dhan yahay oo rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed ay ilaashadaan wadajirkooda, maadaama dalkeena ay ku xeeran yihiin duruufo adag oo ay waajib tahay in si walaaltinimo leh ay uga fakarto mustaqbalka iyo aayaha qarankeena. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa intaasi ku daray doorasho qof iyo coda inuu uga tanaasulay si ummadda ay u wada gaarto go-aan ay ku wada qanacsan yihiin oo dalkooda ku horumarin karaan. Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo jeedisay in cadaaladda la horkeeno raggii ka dambeeyay dilkii iyo kufsigii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Sihayaha wasiirka cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji oo ka hadlayay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka taliska asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in dhammaan hay-adaha garsoorka dalka looga baahan yahay inay cadaaladda horkeenaan raggii ka dambeeyay dilkii iyo kufsigii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax loogu geystay magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii taliska booliiska magaalada Cadaado ay gacanta kusoo dhigeen wiil dhalinyaro ah oo kiiska Xamdi ku eedeysan. Si kastaba laamaha ammaanka ayaa weli waxay ku raad joogaan raggii ka dambeeyey kiiska Xamdi oo la sheegay in rag badan ay ku eedeysan yihiin. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa dhagax dhigay xarumo danta guud ah oo laga hirgeliyey deegaanka Ceel Aqwaan ee gobolka Mudug. Ayaa markii ugu horeysay laga bilaabay in la dhagax dhigay qaar ka mid ah xarumaha danta guud, kuwa ay dhismooyinka iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo qurbo joogta Soomaaliyeed, kadib booqasho halkaasi ay ku tageen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Galmudug iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, kuwa oo halkaasi rasmi ah u dhagax dhigay xarumaha waxbarashada, caafimaadka iyo xarunta bulshada deegaanka. Dhagax dhiga ka hor ayaa waxaa maamulka iyo waxgaradka deegaankaasi ay ka warbixiyeen baahiyaha ka jira deegaanka Ceel Aqwaana. Sihayaha xilka duqa magaalada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bari iyo gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug Xildhibaan Yunis Maxamed ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay munaasabada dhagax dhiga, oo sidoo kale ay ka hadleen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug Mursal Cabdi Aadan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Mahdi Caabi Ciise. Ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Galmudug Maxamuud Cabdi Kaarshe, iyagoona dhammaantood sheegay inay wasaarad kasta kaalinteeda ka qaadan doonto wax ka qabashada baahiyaha jira. Turkiga oo dafirtay eedeyn ay usoo jeedisay Qaramada Midoobay. Turkiga ayaa Jimcihii diiday eedeynta uga timid guddiga sare ee xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey ee ku aadan xadgudubyo ka dhana biniaadanimada oo Turkiga ka geystay dalka Suuriya, sida lagu sheegay warbixinta guddiga soo saareen. Waxaan diidanahay eedeyma aan xaqiiqda ku dhisnayn ee guddiga soo saareen, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidaa sheegtay. Talaadadii, guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan baaritaanada dambiyada dagaal ayaa sheegtay in Turkiga ay tahay in lagula xisaabtamo taageerada uu siiyey mucaaradka Suuriya oo geystay gaboodfalo ka dhana insaaniyadda oo ay kamid yihiin afduub, jirdil iyo boobka hantida dadweyne.